Dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee leh marwooyin iyo mudanayaal. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan baha saxaafadda, golaha wasiirada ee halkan nagula jooga, martida nagula ah. Mar labaad waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan dul istaagi doonaa saddex qodob oo ah mandate-ka wasaaradda u xil saaran tahay qaranka, achievementkii aan qabtay muddadii aan joogay wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, iyo visionka aan ka leenahay mustaqbalka inaan kusoo kordhino qaranka. Haddaan u tago wasaaradda gaashaandhiggu, waxay waajibaadka ka saaran qaranka waxa weeye curinta iyo hirgelinta xeerarka, siyaasadaha iyo istiraatiijiyada difaaca qaranka, qalabaynta taageerada ciidanka qaranka si ay u gutaan waajibaadkooda qaran, samata bixinta bulshada rayidka ah marka ay dhacaan masiibooyin dabiici ah iyagoo kaashanaya ciidanka qaranka, qiibaynta hubka iyo saanadaha kale ee ciidanka qaranka, gacansiinta booliska marka ay dhacdo awoodka badantooda si loo sugo amniga guud ee dalka. Imahaasi waa imaha ay u saaran tahay iyo qaar kaloo badan wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku. Caqabadadii aan qabanay muddadii aan joogay wasaaradda waxaa ka mid ah waxa tira ahaan iyo tayo ahaanba kor loo qaaday dhismaha ciidanka qaranka. Waxaa tababaro ciidan ka soo qalinjebiyey askar iyo saraakiil badan oo dalka iyo dibaddiisaba ah, kuwaasoo ku qalabaysan xirfado ciidan oo kala duwan. Qalabka iyo hubka waa la dayactiray, waxaan lagu soo kordhiyey hubo badan oo kale. Waxaan curinay oo gacanta lagu haya haddana socda waxaa loo yaqaano National Security Plankii, iminkana gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynaya dhawaan insha Allah inuu dhaqan galo soo saarno. Visionka yaga iyo hadafka aan ka leenahay waxa weeye hirgelinta cusbitaal standard ah oo ciidanka qaranku leeyahay, curinta xeerka howlgabka naafada iyo agoonta ciidanka qaranka, qorshaynta istiraatiijiyadda kor loogu qaadayo aqoonta iyo tababarka saraakiisha ciidanka qaranka. Ugu dambayn, mudanayaal iyo marwooyin, saad ka warqabtaan, waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ii igmaday inaan noqdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, taariikhdu markii ay ahayd 25-kii January 2024. Marka waxaan codsanayaa oo dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka golaha wakiilada ka codsanayaa inay siiyaan codkooda kalsoonida si aan u guto waajibaadka qaran ee ay saaran. Waa mahadsantii.